Labada dhinac waa tahay. Waxaanu la kulannay safiirkii hore ee Somaliland ee waddanka Britain u fadhiyey, Ayaan Cashuur, oo aanu wax ka weydiinay bal haddaa hawsha doorashadu sida ay u socoto iyo waxyaabihii ugu cusbaa ee ay ku soo aragtay maanta oo codbixintii doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay socotay. Ayaan, ku soo dhowow.
Waa mahadsantahay, walaalo.
Sideed u aragtaa hawshan maanta, jawiga bal ka waran?
Walaa, jawiga aad buu qurux badan yahay. Waa wixii Somaliland lagu bartay in maaragta ay si nidaamsan oo nabada isku doortaan. Insha Allah waxaanu filanaynaa in ay, maxaa la yidhaha, helno matalaad dhaba oo ka turjunta shucuurta iyo wanaagga ummadda ay muujisay.
Goobaad soo martay ma jirtaa?
Wallahi waan dusha waan ka soo eegay oo mid baaba gurigayga agtiisa ah oo ka hooseysa, taasaan ugu horreey. Wallahi waxaa aad iyo aad maaragtay qiiro u leh mar walba dumarku siday usoo baxaan oo ay mar walba magaalooyinka ay uga badan yihiin ragga si aan khayral caadiya. Waxaan rajaynayaa muddadaa dheeray meesha taagan yihiin iyo siday usoo baxeen in ay u soo baxaan dad dumarka, maxaa la yidhaahdaa, arrimahooda ka taliya, cadceedda ka xereeya, shaqo abuur u sameeya. Marka runtii marnaba waxaan dee qiiro waxaa ku qiiraysiinaysaa yar iyo weyn dumarka Somaliland mar walba sida codadka ugu soo, siday safafka iyo ina codeeyaan ugu soo baxaan.
Way markaad qiimayso dumarka safafka ku jira iyo ragga, yama badan baad u malaynaysaa?
Shaqayskuma laha, dumarka 100% badan oo runtii dee lama qiyaasi karo. Markaad aragtid laba safoo dumara baa laga yaabaa in saf haafa oo ragga aad aragtid.
Gelinka dambe soo gelaya raggu?
Ilama aha, xilliga dambe waa xilligay qayilaan raggu yahay, ilama aha inay, laakiin guud ahaan waxaan u malaynayaa inay dadka xamilana dee, waayo qofka 4 saacadood buu taagnaanaya, marmar safafka si u dhaadheer yihiin waad aragtaa.
Dumarkaas kaysi badan.
Ka adkaysi badan oo maaragtay ka xamaasad badan, laakiin waxaan jeclaa, Ilaah ka rajaynaya in xamaasadaana kusoo kordhiyaan inay 13-ka dumarka ee noo taagan baarlamaanka iyo dhowr iyo tobanka noo taagan, maxaa la dowladaha hoose, inay insha Allah qoladaana kusoo saari doonaan.
Way rajo intee leeg baad ka qabtaa inay dumarka ka tirsan xildhibaanada ama musharaxiinta ay soo baxaan, maadaama aad ii sheegtay in safafka dumarku ay ugu badnaayeen?
Wallaahi de maxaa la yidhaahdaa, kolleyba rajada iyadu ma xuma inuu dumar ku soo bixi doono, inkastoo dee aad marka doorasho la galo aad in aad ogolaatid ay tahay inaad sidaad jeceshahay wax walba u dhicin, laakiin rajadu ma xumo guud ahaan.
Aad baad mahadsantahay. Taasi waxay ahayd safiirkii hore Somaliland ee waddanka Britain, Ayaan Cashuur, oo aanu xarunta Sonsof ee magaalada Hargeysa waraysi kaga qaadnay.